بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ودرسigii shanaad ee juskii qad samic wuxuu ka bilaabanayaa suuratu ljumuca. Suuraddani waa suura madaniya, oo macnuhu yahay inay soo degtay hijradii nebiga sal alla alay wasalam kadib. Nabigeenu sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, salaada jumcada ayuu ku akhrin jiray iyada iyo suuraddan ka dambaysa ee Munaafiquun. Labada ragcadood ee salaada jumcada ah ayuu ku akhrin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waxay ku saabsan tahay dhowr qodob bay ka hadlaysaa. Qeybta hore waxay ka hadlaysaa Nebi Maxamed soo diridiisa sal alla alay wasalam iyo nicmadaasi qiimaha ay la eg tahay iyo dadka loogu nicmeeyey, abaalka Ilaahay u galay tabaaraka wa tacaala. Qeybta labaad waxaa lagaga hadlayaa ahlulkitaabka, gaar ahaan Yuhuudda, iyo Towreed say ula dhaqmeen, iyagoo Towreed kitaabkii lagu soo dejiyey mas-uuliyaddiisii dayacay ayay haddana waxay sheegan jireen inay dadka Ilaahay ka xigaan. Arrinkaasna markaa waa la taaban doonaa, waa laga jawaabi doonaa. Qeybta saddexaad ee suuradda waxaa lagu gabagabayn doonaa salaada jumcada, oo meesha suuradda magaca looga bixiyey ah, salaada jumcada iyo xukumkeeda iyo ganacsiga muddadaas dhaca, arrimahaasaa laga hadli doonaa. Qodobadaasay marka suuraddu ku saabsan tahay. Waxaase lagu bilaabay, waxay ka mid tahay suuradaha lagu bilaabo tasbiixda. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi almaliki alquduusi alcasiizi alxakiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu waxaa uu tasbiixsanaya ama ku tasbiixsanaya oo nasahaya, waxaan u qalmin oo dhan ka fogeynaya oo ka durkinaya, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan oo makhluuqaad ah, iyo wamaa fi lardi, dhulalka dhexdooda wixii ku sugan oo makhluuqaad ah, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala u tasbiixsanaya oo nasahaya. Allahaasi waa almelikii ahaa, allihii boqorka ahaa ee kownkan amarkiisu ka socdo, isagu ka taliya. Alquduusi horaan usoo marnay, iyadana waa dahirnaanta badan. Allaha tabaaraka wa tacaala dahirnaanta badanoo xumaanta iyo aafaadka iyo dhimanaanshaha iyo waxuu inuu qalmin oo dhan buu ka dahiran yahay oo uu ka durugsan yahay. Alcasiizi ee qaalibka ah oo addoommadiisa ka adag, aan laga adkaanin, aan la isku taagi karin. Alxakiimi ee haddana xikmadda ku sifaysanoo shay walba meesha ku habboon yahay buu dhigaa, yaani cisadiisa iyo qudradiisa iyo quwaddiisa iyo meel munaasabay yuu dhigaa. Sharcigiisa iyo wuxuu jidaynayo meeshuu munaasib ku yahay buu dhigaa. Amarkiisa kowniga iyo maamulku xikmad buu ku salaysan yahayoo meeshii munaasibkaa buu dhigaa. Marka waa xakiim wey Rabbi tabaaraka wa tacala. Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula. Horaan usoo sheegnay tasbiixdaasi kownku Ilaahay uu tasbiixsanayo, waxna waa tan tasbiixda aynu fahanno. Makhluuqaad badanna tasbiixdooda iyo qaabkay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan ma fahmayno. Wain min shayin laa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Seebay u tasbiixsanayaan jamaadaadkan iyo makhluuqaadkan iyo cayayaanka iyo geedaha iyo say u tasbiixsanayaan? Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Idinku ma fahmaysaan siday u tasbiixsanayaan, laakiin way tasbiixsanayaan oo Ilahay bay nasahayaan tabaaraka wataala. Huwa alle aladii midka wey Bacatha diray fi lummiyiina, kuwii aan waxna qorin waxna akhrin jirin dhexdooda ayuu wuxuu diray rasuulan, rasuul buu dhexdooda diray, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah, iyaga ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, alle aayadihiisa dushooda ku akhrinaya, wa yusakiihim daahirinaya, iyagiibuu daahirinayaayoo xumaantuu ka daahirinaya, wasakhda, xumaanta, akhlaaqda xun, shirkiga. Wa yucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkana baraya, waa qur-aanka, waalxikmata sunnadana baraya, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Wain kaanuu, wainhu amar yashaniya, kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan, waa intaan isaga lasoo dirin hortii, lafii dalaalin, ay min qabli bictatii wa lafii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan bay ahaayeen, mubiinin oo cad. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diray rasuul, waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wuxuu ku soo diray ummiyiinta dhexdooda. Ummiyiintaasi waa carabtii nebigu sal alla alay wasalam uu ka dhashay ee asal ahaan dacwadu ku bilaabatay, ilan reerkiisa uu dhex joogay ee uu ka dhashay ee uu ka tirsanaa yaa markii hore dacwadu ku bilaabatay. Ummiyiin baa lagu tilmaamayoo ummiga waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa sidii hooyadii ku dhashay ah. Oo hooyadaa markay ku dhashay dee qoraal lama taqaanin, akhrisna ma taqaanin, ummi baa la yidhahdaa. Marka carabta wakhtigaa isaga ah, Quraysh iyo carabtii dhulka deganaydba, dadka wax qora ama wax akhriya way ku yaraayeen. Haalibkoodu waxay ahaayeen dadaan waxna akhriyiinoo wax qoran ma akhrin karaan, inta qalin loo dhiibana waxba mayna qori aqoon. Ummiyiin baa la yidhahdaa. Marka dadka noocaasa dhexdooda Allah rasuul ku soo diray, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Rasuulka haddana soo diriddiisa waxay ahayd abaal Ilaahay u galay qolyahaas, yacni marka koowaad baa iyaga loo galay. Waxaa abaal labaad ah rasuulkaasi inuu iyaga ka mid yahay, rasuulay garanayaan, asalkiisa garanayaan, luuqadoodii ku hadlaya, ay isku deegaan yihiin, ayagu ay dhaleen, nin qariiba aan ahayn, minhum waay. Ilaan cid hadday kor kaaga timaaddo aadan garanaynin iyo dadka ciddii aad garanaysa way kala duwan yihiin. Rasuul ayaga ah buu Ilaahay usoo diray tabaaraka wa tacaala. Muxuu samaynayaa rasuulkaasi? Yatluu calayhim aayaatihi. Saddex shaqaa loo sheegay rasuulkaasi, saddex shaqo, saddex wadiifo. Shaqada koobaadi waxa weeye Ilaahay aayaadku soo dejiyey buu iyaga ku dul akhrinaya, qur-aankii buu ku dul akhrinayaa. Akhriskaasi waxa weeyaan lafdigiisii ayuu ku dul akhrinayaa oo barayaa. Qodobka labaadna wayucallimuhum alkitaaba wayusakiihim. Aayaadkaasoo Ilaahay soo dejiyey ee uu ku dul akhrinayo, aayaadkaasi waxay keenayaan dadkan in la daahiriyo. Marka wuu daahirinaya. Maxaa laga daahirinayaa? Caqiidada xun ee qalbigooda ku jirta wasakhaysay baa laga dhaqayaa, laga daahirinaya. Jaahiliyadii, sanamkay caabudi jireen, yaani waxa caqiide xumadii. Waxaa kale oo laga daahirinayaa akhlaaq xumadii, dhaqan xumo badan oy lahaan jireen, dulmi badan oy lahaan jireen, wax badanoo wasakh ah oo ama caqiide ah ama camal ah ama akhlaaq ah ayuu ka daahirinayaa oo ka nadiifinaya. Wayusakiihim waay, leanna diintu waxay u timid inay aadamaha sidiisaba ay daahiriso, ay hagaajiso qalbigiisa iyo jirkiisa iyo noloshiisa. Qodobka saddexaadi waxa weye wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Waxbuu barayaa, kitaabkan uu barayaa. Halkaa waxaa kala duwan marka tilaawadii uu ku dul akhrinayay iyo bariddii way kala duwan tahay. Bariddu marka waxay u noqonaysaa qur-aanka macnihiisii buu barayaa, qur-aanka macnihiisuu barayaa, ujeeddada Ilaahay buu barayaa, way weydiinayaan macaanida, wuu u fasirayaa. Lianna nabigeenna sal lla alay sl shaqadiisa waxay ahayd litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, inaad dadka waxa lagugu soo dejiye u caddayso ood u fasirto ood u sharaxdo. Marka taasi waxa weeyaan wayucallimuhum alkitaaba. Laakiin markuu sharxayo oo caddaynayo oo barayo, qur-aanka keliya ma bari jirine, mastarkii labaad ee waxyiga ahaa ee xadiidka ah isagana Ayuu isagana bari jiray nebigu sal alla alay wasalam. Leanna wax weeyaan waxyiga Nebi Maxamed u imaan jiray waa laba nooc. Waxyi waa qur-aan oo waa hadal Ilaahay. Nooca labaadna waa axaadiista nebiga sal alla alay wasalam oo mastarka labaad ee nolosheenna ah, oo inta badan axaadiistu dee waxay sharxaysaa qur-aankay sharxaysaa, qayb axkaam madax bannaan jidaynaysana way jirtaa. Saddexdaa wadiifaa marka nebiga loo sheegay sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka galladaa weyn ee Ilaahay u galay nimankaasi Carabta ahaa ee Nebi Maxamed laga soo diray horteed intayna u imaaninoo rasuulka loo soo dirin, xaalkoodu seebuu ahaa? Waxay ahaayeen dad lunsan oo habowsan bay ahaayeen, xoolo iska dhaqmayay ahaayeen, bini aadan qiimihiisii iyo macnihii loogu talagalay ma ayna lahayn. Dad habowsan oo lunsan oo leexday oo waxay ahaayeen aan qiimo ku fadhiyin. Ilahay baa marka nabigan ku qiimeeyey sal alla alay wasalam. Ayib, halkaa waxaynu ka qaadanaynaa diinta marka qur-aanka la baranayo saddex arrimoodba waa in la isku daro. Waa midda koowaadee horta qur-aanka lafdigiisa iyo akhriskiisa in la saxo, yatluu calayhim aayaatihi, waay tilaawada qur-aanka iyo akhriskiisa in la saxo. Qodobka labaad ee laynooga baahanya waxay tahay in aynu macnaha qur-aanka baranno. Wayucallimuhum alkitaaba, macnihii maqsuudka ah ee ujeeddada ah waa inaad barato ood tafsiirkii barato ood Ilaahay maqsuudkiisii fahanto, qasadkii uu yacni kaa lahaa, wuxuu ku amray, wuxuu kaa reebay. Qodobka saddexaadna waxa weeye markaad fahanto wixii lagaa rabay iyo kitaabka macnihiisa, wayusakiihim, dhaqan baa ku xiga. Marka waa inaad isku daahiriso, caqiidadaada ku saxdo, camalkaaga ku saxdo, dhaqan ka dhigato. Saddexdaa haddii midi kaa maqan yahay, ahlulqur'aan ma tihin. Haddaad qur-aanka keliya alfaadiisa ku gaabsato, xifdigiisa keliya ama akhriskiisa keliya, dadkii qur-aanka ma tihin. Sida dad fara badan ay u yihiin, xufaad fara badan baynu leeyahay qur-aanka xifdisan, laakiin macaanidii qur-aanka iyo maqsuudkii oo dhan aan dan ka lahayn. Qur-aankay xifdinayaan, kadibna waa ku shaqaysanayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay waa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan ma aha, biitifaaqi alculamaa ahlulqur'aan ma aha. Nin qur-aanka xifdisanoon fahamsanaynoo haddana ku dhaqmaynin ahlulqur'aan ma aha, bal dadka naarta galayuu ugu horrayn doonaa. Dhaqankiina waa ka tegey, fahamkiina waa ka tegey. Intaaba marka waa laynaga rabaa carabka ku sax qur-aanka, macnaha qur-aanka baro, kadibna ku dhaqan. Markaasaa tahay dadkii qur-aanka ee u shafiici lahaa insha allahu tacala. Ayib, huwa alle alladii midka way bacata diray fi lummiyiina, kuwii aan waxbana akhrin karin waxna qori karin dhexdooda, rasuulan rasuul diray, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid oo ka dhashay, kaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku akhrinaya alle aayaadkiisa, wayusakiihim daahirinayo shirkiga iyo jaahiliyada iyo xumaanta kaga daahirinaya, huwa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabkii oo qur-aanka, walxikmata iyo sunnadii baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horti, min qablu horaan, yacni qabla bictatii way, isaga soo saaridiisa ka hor intaan la soo dirin, la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku sugnaayeen, mubiinin oo cad. Wa aakhariina, wa fii aakhariina kuwo kale dhexdoodna wuu ku soo diray. Bacata fi lummiyiina idinku cadfantahay, fi lummiyiina kuwa dhexdoodu u soo diray, wa aakhariina kuwo kalena wuu u soo diray dhexdooda oo minhum ka mid a iyaga, ama minhum aakhariintaasahoo ka duwan kuwa, kuwaasoo lamaa yalxaquu aan gaadhin bihim iyaga aan gaadhin, kuwa hore ma gaadhaan, yacni zamankoodii miyaa mise xagga fadliga iyo qiimaha. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka ah wey, alxakiimu ee xikmadda ku sifaysan. Daalika arrinkaasi fadlullaahi alla dheeraadsiintiisa wey, yu'tiihi wuxuuna siinayaa man yashaau ciduu doono, wallaahu allana dulfadli dheeraadsiin mid u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weynaa, fadligii dheeraadkii aadka u weynaa midka iskale wey Rabbi tabaaraka wa tacala. Wa aakhariina lamaa yalxaquu, kuwo kale carabtii Nebi Maxamed la joogteen waxna akhrin jirin waxna qori jirin, soo Nebi Maxamed looma soo dirin? Risaaladiisi iyo soo dirisu maayagay ku ekayd? Maya, kuwo kalea jira way macnaha, kuwo kale oon kuwa ahayn. Minhumta haddii aakhariina lagu tacallujiyo waxay noqonaysaa carabta aan waxba akhriyin waxna qorin mooye kuwo kaloon carab ahayn bay noqonayaan. Marka halkaa marka waxaa soo gelaya ummadihii kale ee diinta qaatay ee nebiga risaaladiisa qaatay cajamka ahaa ayaa wa aakhariina soo gelaya. Sidaana culimada qaar baa ku fasiraya.
Waxaana xoojinaya tafsiirka noocaasa xadiidka ku yimid fi saxiix. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, nebiga sal alla alay wasalam annagoo la fadhina ayaa waxaa soo degtay suuratu ljumuca, suuraddan gaar ahaan aayaddan wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu, halkaasaa nebigu akhri. Markaasaa nin baa weydiiye, wuxuu yidhi, rasuulka ilaahu, yay yihiin kuwaas, kuwan dib ka imaan doona yay yihiin ee iyagana nebiga loo diray? Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam muusan jawaabin. Haddana wuu ku celiyey, uma jawaabin. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markaas saddexaad kadib buu nebigu sal alla alay wasalam ninka la yidhaha Salmaan Al-Faarisi oo Furus ka soo jeeda, Iiraaniyiinta Furuska ah, oo Furus ka soo jeeday, ayaa nebiga oo agtiisa fadhiyo nebigu gacanta saaray sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu nebigu yidhi, low kaana aliimaanu bihuraya lanaalahu rijaalun min haa'ulaa'i. Hadduu iimaanku xidigaha ururka la yidhahdo halkaa hadduu iimaanku joogi lahay, ninkan Salmaan ah dadkuu ka soo jeedo rag ka mid ah baa gaadhi lahaa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Yacni halkaasay iimaanka u raadsan lahaayeenoo ay u doonan lahaayeen buu ka wadaa nebigu sal alla alay wasalam. Marka meesha xadiidka marka la fiiriyo waxaa laga wadaa yacni islaamidda ummadihii kale, Carabta mooye, ummadihii kale diinta soo geli doona ee ka dambeeya Carabta ka dambeeya waxaa laga wadaa wa aakhariina minhum. Halkaa waxaa soo wada gelaya ummadaha dambe ee marka diinta qaadan doono dhan. Ila Nebi Maxamed sal alla alay wasalam risaaladiisu Carab kuma ekayna, caan bay ahayd. Liundirakum bihi waman balaq, yani waxa weeyaan inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, risaaladiisu caan bay ahayd. Taa hore marka maxaa Carab keliya loo magacaabay, ummiyiin loo magacaabay? Lianna fadliga iyo abaalka iyo dheeraadka iyaga Ilaahay ku leeyahay ummadda inteeda kale waa ka xeel dheeryahay. Maxaa yeele rasuulkii baa ka dhashay, luuqaddii Qur-aan ku soo degay baa luuqaddoodii ah, ayagu ku bilowday, soo maaragtid? Sidaas daraaddeed si gooniya mudnaan loo siiyey iyaga, saas daraaddeed baa marka gooni loogu sheegay macna. Wa aakhariina lamaa yalxaquu, laba minhum taasi marka wa aakhariina minhum laba tafsiir waayo. In la yidhaahdo wa aakhariina kuwo kale oo minhum ummiyiinta ka mid ah, oo waxay noqonaysaa marka carabaha Carabta kale ee soo islaami doonta ee ummiyiinta ah. Marna waxaa la dhahayaa wa aakhariina kuwo kaleoo ka duwan minhum kuwa ka duwan, kuwa hore ka duwanoo waxay noqonayaan marka wixii aan carab ahayn cajamta ah ee soo islaamtay. Xadiidkaa Salmaan Al-Faarisi baana macnaha dambe xoojinaya. Kuwaasoo lamaa yalxaqu aan soo gaadhin bihim iyaga aan haleelinoo kuwa hore mayna gaadhin, oo ummado ama zamankoodiiyo isku waqti mayna soo gaadhin, ama xagga martabada iyo darajada iyo horraynta kumayna gaadhin kuwa hore. Leanna yacni saxaabada diinta qaata, ummadda diinta qaadatay wakhtigii nebiga oo diintu aada u baahnayd, dadna u baahnayd, xoolana u baahnayd, sidii loo kala horreeyo diinta loo kala horqaatay baa loo fiicnaa sida qaalibka. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Raggii horreeyey ee markii nebigu soo baxay garab istaagay ee wixii dhib ahaa mutay iyo nin dib ka yimidoo markay diintu xoogaysatay soo galay, ma isku meel bay joogaan? Marka lamaa yalxaquu kuwaasi gaadhi maysaan, mayna gaadhin. Kuwaasoo lamaa yalxaquu aan gaadhin bihim kuwa, wa huwa alle alcasiizu way alxakiimu. Dalika fadlullah, waa fadli Ilaahay. Daalika xaggee u noqonaysaa? Nebi Maxamed soo diriddiisa, in uu yacni dadka uu diinta barayo, ku dul akhrinayo, ku daahirinayo, qolyahan ka qaatay ee loo soo diray, waxaasoo dhan waa fadli iyo dheeraadsiin Ilaahay way. Allana cidduu doonuu siiyaa. Waxaad arkaysaa markii nebigu uu diinta la yimid, kuwii ugu dhowaayay adeeradii ahaa ayaa Ilaahay diintii ka qadiyey. Yu'tii man yashaa, aabbo ma leh, adeer ma leh, xigto ma leh, soo maa? Raggii la dagaalamay ugu darnaa nebiga sal alla alay wasalam adeeradii baa ka mid ahaa, Abulahab iyo raggii lahaa baa ugu darnaa oo iimaankii seegay. Rag imaan doona Nebi Maxamed sal alla alay wasalam intaasoo kun kadibna iimaankii buu siinaya. Intaasoo masaafo dhulaa u dhaxaysa, yacni Maka Nebi Maxamed laga soo saaray iyo meelaha laga rumaynaya, caalamka adraaftiisa laga rumaynaya. Marka Ilaahay cidduu doonuu siin, waa qayb Ilaahay. Waxaba yaraatee muxuu ahay Aan shaqo ku leenahay maaha. Yu'tiihi man yashaa. Adeerkii Abu Daalib oo Nebi Maxamed noloshiisa difaacay oo garab taagnaa oo loo mari waayey oo rumaysnaa diinta Nebi Maxamed haddana inay xaq tahay ayaa rumayn waayey oo markii ugu dambaysa gaalnimo ku dhintay. Cimrigiisana nebigii garab taagnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan iimaankii wax weeye yu'tiihi man yashaa weeyo, Allah qaybiya cidduu doonuu siinaya, cidduu doonana waa ka qadinaya. Laakiin cidduu siiyeyna wuxuu ku siiyey bifadlihi, cidduu ka qadiyeyna wuxuu ku qadiyey bicadlihi. Meeshaa in lagu baraarugo, cidduu ka qadiyey Ilaahay ma dulminin, cadaaladdiisa wixiisuu buu ka ceshaday, mana istaahilo oo meel iimaanka la gelin kara ma aha. Kan uu siiyeyna ma aha waan mutay iyo xaq baan yeeshay meehee, waa fadli Ilaahay iyo dheeraad Ilaahay kuugu tafadulay waay. Sidaas weeyaan, yu'tiihi man yashaa. Wallaahu allana dulfadli midkii dheeraad u saaxiiba weeye, fadligii u saaxiibka wey alcadiimi ee weynaa. Intaasi markii lagaga soo hadlay ayaa kadib waxaa la gudagelayaa nimankii la dhihi jiray ahlulkitaabka, gaar ahaan Yahuudda, siday ula dhaqmeen kitaabkii Towreed ahaa, iyadoo ay tahay macnaheedu yacni ujeeddada hadalka iyagaa lagu halqabsanaya, iyagaa qisadu u socotaa, laakiin innagaa laynoo sarbeebayaa, hadalku inagu inoo dhacaya. Oo macnaheedu waxa weye sidaa Towreed ay ula dhaqmeen ha ula dhaqmina Qur-aanka, say ula dhaqmeen. Mathalu aladiina kuwii sifadoodii xaalkooda xumiluu la xambaarsiiyey attawraata Towreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuha aan xambaarin, sifadoodii xaalkoodu waxa weeye kamathali alximaari, dameer sifadiisii xaalkiisoo kale waa, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutubo culculus buu xambaarsan yahay kutub. Bi'sa waxaa xumaaday mathalulqowmi qowmkii sifadooda aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa beeniyey, sifadoodii xaalkoodu waa xumaaday. Wallaahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ah. Macnaheedu waxa weeye Towreed baa la xambaariyey, waxaa laga wadaa mas-uuliyaddii inay Towreed qaadaana baa la saaray. Xambaaraa la yidhi towradda meesha kitaabka Towreeda xambaara, qaada, rumeeya, barta, ku dhaqma, faafiya iyo xifdiya. Kitaabkii Towreeda mas-uuliyaddiisii baa la saaray. Towreed waa kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waana kutubta Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka kadib kitaabka ugu weyn waay, leanna Injiil dhammaystir bay u ahayd Towreed, waxun bay ka badbedeshay, laakiin kitaabka ugu weyn waa Towreed marka laga yimaado Qur-aanka. Kitaabkii Towreedaha mas-uuliyaddiisii markii qaada la yidhi maynan qaadin, way dayaceen, maynan baranin, macnihii bay leexiyeen, way taxriifiyeen, mayna u helinoo mayna faafinin, mas-uuliyaddiisa mayse qaadin. Kitaabkiina waa dhex yaallaa. Alla wuxuu ka dhigay marka sifadooda iyo tilmaantoodu sidii dameer oo kale, kutubo xambaarsan. Dameerka waxaa miithaal iyo tusaale loogu soo qaataa xayawaanaadka marka laga hadlayo ka ugu doqonsan. Doqonnimada xayawaanaadka marka la miithaalinayo waxaa la yidhaahdaa abladulxayawaanaat waa dameerka. Marka waxaa laga wadaa waa doqomo nacasyo ah oon qiimo lahayn, sida dameerka oo kale waa, waxba ma fahmayaan. Maxaa yeelay culayskii kitaabkana waa wadaan oo way sheeganayaan oo wuu dhex yaallaa oo way ku abtirsanayaan, haddana madaalika ma intifacsanayaan. Soo ma waxay la mid taho kale dameer kutub culus saaran tahay oo waxa kutubta ku yaallana aan ka warhayn, intifaacoodiina ka maqan tahay, dhibkoodii iyo culayskoodiina saaran yahay. Aduu balsale kitaab aad warto culayskiisa ku saaran yahay, waxa ku yaallana aadan fahmaynin, aadan ku dhaqmaynin oo intifaacsanaynin, wax midho aadaan aadan ka goosanayn. Macnaha waxaa laga wadaa culayskii Towreed way wadaan, cadaabkeedii iyo su-aasheediina waa ku imaanayaa, intifaacsigeediina ma intifaacsanayaan, mana aynan fahmin, kumana ayna dhaqmin. Ayib, arrinkaa isaga ah marka sifadaasi waa sifo xun. Aayadaha Ilaahay in la beeniyo, Qur-aankii muxuu ahay Towreed la leexiyo, macaanida la duwo, dhaqankii laga tago, arrinkaasi waa Waa tala xun, waa arrin xun buu Ilahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacala. Arrinkaasi marka innagaa laynooga digaya, innagaa waxaa layna leeyahay haddii ay qoladii reer Towreed ay saa ula dhaqmeen kitaabkii Towreed ahaa, idinku Qur-aanka saa ula dhaqmina, sifadaa xunna ha qaadanin. Maxaa la rabaa? Saan soo sheegnay, Qur'aanka waxaan kaga baxaynaa sifadan dameernimadaa, waxaynu kaga baxaynaa Qur-aanka horta inaan fahanno. Haddaadan Qur-aanka fahansanayn, dameer kitaab saaran yahay baa tahay, soo ma? Awalan waa fahm. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka ee mufasiriintu waxay marayaan waxaa laga wadaa fahamkii kitaabkoo laga tago. Soo qodob maaha. Qodobka labaad, fahamka waxaa ka dambeeya inaad ku dhaqanto oo kitaabku caqiidadaada, qalbigaaga, dhaqankaaga, dhaqaalahaaga, dowladdaada, dhaqdhaqaaqaaga, gurigaaga, kulli inuu kitaabku ku maamulo. Haddii lagaa waayo fahamkii, ku dhaqankiina lagaa waayo, kitaabkiina aad sheeganayso muslim baan hayo, Qur-aankaan rumaysanay aada leedahay, sifadaadu waa sifadii Yahuudda dameerka lagu miaaliya oo kaleata, waxba kuu tari mayso. Marka ummadda Nebi Maxamed baan ahay iyo yaani Soomaali baan ahay iyo waan casahay iyo waan madoobahay iyo waxba kuu tari mayso. Sifadu wata fahan ku dhaqan, haddii kale dameer baa tahay kutubi saaranta. Mathalu aladiina kuwii xaalkooda iyo sifadooda xumiluu loo la xambaarsiiyey altawraata, kitaabkii Towreedaha, uma kadibna lam yaxmiluuha aan xambaarin kitaabka oo aan qaadin, ka mahalilximaari way xaalkooda iyo sifadoodu dameer sifadiisoo kale oo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutubo waaweyn buu xambaarsan yahay oo culus, yacni culayskiina waa saaran yahay, intifaaciina waa ka maqan yahay. Biisa waxaa xumaaday mathalu ladiina kuwii xaalkooda kadabuu beeniyey biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey. Oo waxaa ka mid a beeninta ay beeniyeen Towreed waxaa ku taalla nebinimada Nebi Maxamed sal alla alay slam, Injiilna saasay ugu taallaa. Markay kitaabkii arkeen, intii hore o dhan waxay islahaayeen nebigan waxaa laga soo saari doonaa reer Bani Israa'iil. Markii laga soo saaray Carab oy arkeen risaaladii silsiladii rasuulnimada ee soo socotay reer Bani Israa'iil inay wareegtay, ayay marka xasad qaadeen oo yidhahdeen seebay Carab ugu wareegay? Wixii kitaabtu tusaysay ee ku taallay Towreed iyo Injiilna waxay beddelaan iyo waxay macnaha leexiyaan bay ka dhigeen. Marka waxa way beenintaa. Wallahu alla laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qowmka aldaalimiina ee daalimiinta ah. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, sidaa iyagoo ah oo dhaqankaa xun leh iyo tilmaantaa xun leh ayay haddana fii nafsi alwaqti waxay dhihi jireen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, annagaa Ilaahay carruurtiisii baan nahay, wuuna na jecel yahay, addoommada kalena wuu naga doortay. Ma sidanaa laydinku doortay idinkoo sidana? Waxaa la leeyahay marka, qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudooyabow, kuwa yuhuudoobayow ee yahuud ahu, in zacamtum haddaad sheegataan annakum idinku awliyaa'u lilaahi, kuwa Ilaahay xiga inaad tihiin, min duuni innaasi dadka sokodooda, dadka intooda kale inaad Ilaahay ka xigtaan haddaad sheegateen, fatamannaw jeclaada almowta geerida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad dadka inaad Ilaahay ka xigtaan oo idinka jecel yahay aada run ku sheegaysaan, geeri jeclaada, maabaad iska dhimataan. Walaa yatamannawnahu geerida ma jeclaanayaan abadan weligood, bimaa qadamad waxay hormarsatay sababteed aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen. Wallaahu allana caliimun waa mid ogaansho badan bidaalimiina, daalimiinta waa ogyahay. Qul waxaad tidhaahdaa ina almowta geerida alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, fa innahu isagu waa geeridii mulaaqiikum waa mid idinla kulmaya, waa ama carara ama cararna, geeridu way idinla kulmi. Uma kadibna turadduuna waa laydin celini geerida kadib ilaa caalimi alghaybi waxa maqan ee qarsoon midka ogaanshaha midka og xaggiisa, washahaadati iyo waxa jooga, waxa maqan iyo waxa joogaba Allaha og xaggiisaa laydiin celin. Fayunabbi'ukum markaasuu idiin warramayaa bimaa shay buu idinka warramay kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, yacni waa laydin abaalmarin. Meeshani nimanka waa la xujaynaya, waxaa la leeyahay sumayda dhan Ilaahay baan xignaa oo Allahna jecel oo waana la doortay oo waxaanu nahay shacbullahi almukhtaar, waase yidhaahdaan.
Shacabka Ilaahay doortay baanu nahay haddaana Yahuudda. Ummadahan kaleo dhanna ummiyiin bay dhahaanoo ummadahan kalena waxay rumaysan yihiin in iyaga adeegooda loo abuuray. Waxaanaad arkaysaan caddaan caddaankan iyo Afrikaankan iyo Eeshiyaanka waxay rumaysan yihiin inuu Ilaahay u abuurayba inay iyaga dameero u shaqeeya noqdaan oy u adeegaan. Shacabka laakiin dhulka korkiisa jooga Ilaahay doortay inay yihiin reer Banu Israa'iil oo Yahuud ah, waana caqiidada ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Waxaan kaloo dhan waa adeegsanayna, waa isticmaalaynaa. Ayib, waxaa marka la leeyahay waa tii suuratu soomahin Maa'ida, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, wiilashii Ilaahay baanu nahay iyo kuwuu jeclaa. Waxaa la leeyahay marka haddaad sidaa tihiin oy runtiin tahay, ay runtiin tahay, waxaad samaysaan jeclaada oo codsada inaad dhimataan. Tamanigan halkan waxaa laga wadaa sida Ibnu Kathiir iyo tafsiiriin kale marayaan, waxaa la yidhahda mubaahalada. Ilaahay waxaad weydiisataan inuu idin dilo oo markaasi kadeedkan adduunyada iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda aad isagaba tagtaan. Haddiiba Ilaahay idin jecel yahay ood jannada leedihiin, ilan jannadana annagaale bay dhaheen moogta, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, soomayna dhihin. Jannana waxaaba iskale bay dhaheen Yahuudna, Yahuud keligeed baa janno geli bay dhaheen, Nasaarana Nasaare keliyaa geli bay dhaheen. Jannada idinkaale soo maaha saas sheegateen, Ilaahayna idinkaa dadka ka xiga. Haa, adduunyadan kadeedka maxaa idin dhigay marka? Maabad geeri dalbataanoo iska tagtaanoo aakhiradiin iyo jannadiisii iyo Ilaahad isxigteen aadaan, waa taa wey soo maa? Marka hadday runtiin tahay waxaad tidhahdaan Ilaahuna dilo, adduunkana dhaafi cardhaha. Waa masalada la yidhaahdo mubaahalada. Mubaahaladu waxa weeye aan habaartanno. Waa soo ma sheeganaysid inaad Ilaahay iga xigto? Aan habaartanno. Ya Allow kaanaga been sheegahaya haddaba meesha dhaafi. Ma ku dhici kartaan inaad gashaan? Waa ku dhici kari waayeen marka, leanna way ogaayeen inay been sheegayaan. Saas waa. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay waslam inuu yidhi xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas, low tamanaw lmowta lamaatuu wa ra'w maqaacidahu min annaar, xadiidka Bukhaariga. Hadday markaa tamanin lahay oo dhihi lahaayeen Ilaahayow na dil, markaaba way dhiman lahaayeen, markaabana naartay arki lahaayeen meeshay ka geli lahaayeen. Way baqeen marka. Suuratu Aali Cimraan, Kirishtanka wafdigii Najraan ee Kirishtankaa markay nebiga u yimaadeenoo suuratu Aali Cimraan ay ku soo degtay, ayagana sidaasoo kaleeto baa waxaa la yidhi idinkaa xaq sheeganaya soo maaha, ila habaartama buu nabigu uri sal ly slam. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaan, muxuu ahaa aayaddii fi suurati Ancaam ku jirta? Qul tacaalow nadcu abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Carruurtiinna keena, dumarkiinna keena, isu keen keena, aan habaartanno. Keenna khaldanoo beenaalaha Ilaahay inuu baabi'iyo. Kaalaya soo gala baa la. Wafdigii Kirishtanka ahaa way ogaayeen, waxay yidhi waryaadha, warayna baabi'inina. Iyagana nebigu wuxuu yidhi hadday geli lahaayeen habaartankaasi ehelkoodii carruurtoodii hal mayna ugu noqdeen, way baabi'i lahaayeen. Marka beentoodaa lagaga salgaadhayaa. Ilaahay baa inixiga soo maaha, dee geerii dalbada waa dalban weyda soo maaha, beenaalayaal baa tihiin, dadka beenta ka daaya. Sidaas wey. Ayib, qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan ama sheegateen annakum idinku awliyaa'u xigta inaad tihiin lilaahi Ilaahay kuwa xigta u ah min duuni innaasi dadka sokodooda oo Alla idin jecel yahay oo idinka idin xigo, fatamannaw markaasi jeclaada oo codsadoo dalbada almowta geeri, in kuntum geeridii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Ma dalbanayaan waayo. Walaa yatamannawnahu ma dalbanayaan mana jeclaanayaan geerida abadan weligood. Fii suurati Albaqarana waxay ahayd soo ma ahayn? Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaasi fatamanawu almowta in kuntum saadiqiin. Haddaad aakhare idinku un leedihiin geeri dalbada, soo maarit. Walan yatamannawhu abadan bima qadamat aydiihim bay taasina ahayd. Walatajidannahum baa ka dambaysa axrasa annaasi calaa xayaatin, nolol inay geeri dalbadaan iska dhaaf, cid nolol la noolaado adduunka lagu noolaado kaga dalba dadaal badan ma jiro.
Xataa mushrikiintan gaalada iyagaa ka naf jecel oo nolosha ka jecel. War nin aakhare rabo Ilaahay jecel yahay oo janno u socdaay adduunka saa uma jeclaado, laakiin been baad sheegaysaan wa. Ayib, walaa yatamanawnahu abadan bimaa qadamat, waxay hormarsatay daraaddeed, aydiihim, gacmahoodu ay hormariyeen. Maxaa laga wadaa? Gacmuhu waxaasay hormarsadeen, bimacnaa waxaasuu ruuxu sameeyey waay, leanna waxa la samaynaya inta badan gacmahaa sameeya ee waxay sameeyeen baa laga wadaa. Waxay horay u sameeyeen sababteeda oo isgaranayaan oo isog yihiin, taa darteed bayna u dalbanaynin geeri, habaarna uyna u gelayn. In kunt muxuu ahaa, wallaahu allana caliimun midkii ogsoon waya bidaalimiina, daalimiinta waa ogsoon yahay oo iyagaasaa laga wadaa macnaha. Qul waxaad tidhahdaa ina almowtaa, geeridan aad ka cararaysaan ee laydinku kari waaye ee soo gala habaarkeeda weydiista laydinku kari waaye, ama jooga ama ha joogine, kolley kolley waad geeriyoonaysaa, ha dhowaato ha dheeraato. Qul waxaad tidhahdaa ina almowta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, fa innahu geeridu mulaaqiikum waa mid idinla kulmaya. Luqada carabiga ah yaani geeridu waxay ku tahay lab, soomaaligana waxay ku tahay dhadig, saasay marka waxoogaa ayna isu qabanayn. Fa innahu isagu way oo geeridii ah, mulaaqiikum mid idinla kulmaya oo geeridii ah. Marka luqaduhu meelahay isku diidayaan bay ka mid tahay. Soomaaliga waxa way geeridu waa dhadig, carabigana waxay ku tahay lab bay ku tahay. Sidaas marka inaad fahantaan. Uma kadibna turadduuna waa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan midka ogsoon, washahaadati waxa jooga intaba, fayunabi'u xaggiisaa laydiin celin, fayunabi'ukum markaasuu idiin warramayaa bimaa kuntum tacmaluuna waxaad samayn jirteen. Halkaasaa marka abaalkiina laydin marin doonaa, waa jidaydaan ka leexan karin waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Halkanina waxa weeye waxaa lagaga hadlayaa salaada jumcada. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii nuudiya la dhawaaqo, lisalaati salaada loo dhawaaqo, min yowmi aljumcati ay fii yowmi aljumcati, maalintii jumcada dhexdeeda salaada marka laydinku dhawaaqo, fascaw socda oo aada, ilaa dikri illaahi, dikriga ilahi xaggiisa aada, wadaruu ka taga, albeyca waxgadidda, iibka iyo ganacsiga ka taga. Daalikum kiinaas ayaa khayrun khayr leh ama khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihin taclamuuna kuwa wax og. Faidaa goortii qudiyat la gudo oo la dhammeeyo alsalaatu salaatii marka la dhammeeyo, fantashiruu fida oo faafa oo baaha, fil ardi dhulka ku faafa, wabtaquu raadiya, min fadli illaahi ilaahay dheeraadkiisana raadsada, wadkuru llaha alla xusa, kaiiran in badan, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Salaada marka loo aadaamo jumcada waa aadaankee? Waa aadaanka imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto aadaanka la aadaamo waayo. Halkaa aadaan baana wakhtigii nabigeenna jiri jiray sal alla alay waslam. Waxyigu markuu degayey laba aadaan ma jirin salaada jumcada. Aadaanka ay ka hadlayso marka waa kaa. Xukunkan soo socdana wuxuu ku saabsan yahay waa aadaankaas markuu imaamku mimbarka fuulo, khudbada uu mimbarka u fuulo, aadaanka dhacaya way kaa xukunku ku saabsan yahay. Amaa aadaanka kale ee salaada waxoogaa ka hor la aadaamo masaajidda qaarkood, aadaankaas waxaa keenay oo soo darrisiiyey alkhaliifatu araashid Cuthmaan ibnu Cafaan. Wakhtigiisii oo dadku bateen ayaa wuxuu soo jeediyey masaajidka codka inaynu dadku maqlin baa laga yaabaa, suuqa dhexdiisa magaalo guri ku yaallay oo guryaha magaalada markaa ugu dheeraa korkiisa ayaa la fuuli jiray. Halkaasa marka mu'adinku ka aadaami jiray si ay dadku u dareemaan salaadda inay soo dhowaatay. Kadib marka uu mimbarka imaamku fuulo aadaankii nebigaa la aadaami jiray. Markaa aadaankaa marka waxaa keenay Cuthmaan, xaaje iyo baahi buuna u keenay. Kaa ma aha markay aayaddu ka hadlaysa marka, leanna qur-aanku wax dib ka yimid maaha wuxuu ka hadlay, waa wixii markii nabiga jiray waqtigii sal alla alay wasalam. Kaa way midka marka xukunku ku xidhan yahay. Aadaankaa marka la aadaamo hee oo maalinta jumcada ah waxaad aadaan ilaahay dikrigiisa. Fascaw aada waa orda ma aha, orda oo degdega ma aha, leanna salaadda marka loo socdo nebigu waa diiday in la ordo, in la degdegana waa la diiday.
Tartiib u socda buuri salaadda markaad u socotaan. Marka fascawda ma aha orda oo degdegay, waxaa laga wadaa aada oo taga waay. Ayib, aada waxaad aadaan dikriga Ilaahay aada. Dikrigaasi waa salaaddii jumcada iyo khudbadii iyo wixii ku saabsanaa waay. Aadaanka markaad maqashaan dhaqaajiya, dikriga iyo salaaddii cibaadada aada. Beecana ka taga, ganacsiga iyo waxaad kala gadanaysaan iyo beeca iyo shirahana joojiya. Ayib, oo salaadda aada. Beeca iyo shiraha waxaa la mida wax kastoo lagu mashquulo, mashaaqishan adduunyada eed haysataan oo dhan, ama wax iibi ama xafiis fadhi ama muxuu ahay hawl kale hay, waxaad haysaan oo dhan intaad joojisaan soo aada masaajidka oo khudbada iyo salaadda soo aada. Halkaasaa marka culimmadu waxay ka qaataan xilliga aadaanku dhaco ilaa salaada jumcada laga baxayo wixii beec iyo shiraaca iyo mucaamala ee dhacdaay waa xaaraan. Kasabka ruuxa ka soo galana waa xaaraan, way isku waafaqsan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa caqdiga iyo heshiiska wax lagu kala qaatay ee wakhtigaa dhacay ma burayaa mise caqdigu wuu asaxayaaye dembi unbay ruuxu galay? Xagga caqdigu ma asaxay mise ma asixin, khilaaf baa ku jira bayna alfuqahaa. Sida saxiixana waxa way caqdiguna inuu baatil yahay waa, laakiin xoolaha iyo iibka waa xaaraan, waa la isku waafaqsan yahay inay xaaraan. Halkaa marka waxay tilmaamaysaa goorta salaada jumcada la gaadho aadaanku dhaco, suuqyadu waa inay xidhmaan, ganacsigu waa inuu xidhmo, dhaqdhaqaaqu waa inuu xidhmo, waa in jumcada la soo aado. Wadaru lbayca, iibka joojiya, saasaa idin roon. Daalikum khayru lakum. Idinka haddaad istidhaahdeen waxoogaa kastan baa ku dhaafaya iyo shilimo yaroo ku soo gelayaa wax ku jiraan, war waxaasi macna ma lehee, khayrku halkan weeye, halkanaad dantiinnu ku jirtaaye soo aada waay. Daalikum khayrun lakum, waase goorma? In kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin waay, haddaad wax garad tihiin waay. Hadday waxoogaa shilimadu idinla weynaadeenna wax garadba ma tihiin, sidaas way macnaha. Iyo ganacsigu hadduu idinla weynaado. Salaaddii soo lama dhihin beeca joojiya, waa laynoo diiday soo maaha, waa laynay soo xanibay. Salaaddii waa tukanay, weli ma xanibnaanaynaa? May meeshiinni ku noqda waay. Salaadda haddaad dhammaysataan waad fasaxan tihiin, dhulka ku baaha, mid wax beerta, mid wax xamaasha, mid muxuu ahay wax gada, mid xafiis fadhiista, adduunyadiina raadsada. Waa midda laga wado wabtaguu min fadli illaah. Fadliga ilahay muxuu yahay? Waa arsaaqda aad helaysaan waa arsaaqda ku soo gelaysa iyo kasabka aad kasbanaysaay waa fadli alla waay, waa wax ilahay ku siiye soo maa. Marka taa raadsada waay, dhulka kala aada, kala baaha, shaqaysta, saas way macana. Laakiin waxaa lagu daray marka aad shaqaysanaysaan ood ganacsanaysaan oo aad xafiisyada joogtaan ood beeranaysaan ood xamaalanaysaan, xuska Ilaahay halmaamina. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay xusa. Oo waxaa la warrabaa adoo adduunyadaada wata haddana xuska Ilahay ku dhex wada. Alxamdu lilah, subxaana allah, laa ilaaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxay ku yeeli? Goorta kastam kuu soo istaagana waxoogaa yara hakad geli, ma garat, waxaaga iibso, haddana bismi illaahi bilow, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwa, subxaana allah, wadkuru llaha kaiiran. Waa liibaantu wataa, liibaantaadi wataasoo adduunyadaadiina kamaadan tegin, aakhiradaadiina maadan u dayicin oo aad ku dhex wadataa. Liibaantu wataa marka adduunya aakharaba wakaa liibaantii. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeye, idaa goortii nuudiya la yeedho oo loo dhawaaqo lisalaati, salaada xaggeeda, min yowmi aljumcati, maalinta jumcada dhexdeeda, fascaw aada oo socda, ilaa dikri illaahi, dikri ilahi xaggiisa u socda, wadaruu ka taga albayca, iibka ka taga iyo wax kala gadashada. Daalikum kiinaasi ayaa khayrun khayr badan, lacallakum lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax ogo wax garanaya. Faidaa goortii qudiyat la gudo la dhammeeyo asalaatu salaatii oo imaamku salaamo naqsado waay, ayb, fantashiruu faafa oo fida fi lardi dhulka dhexdiisa, wabtaguu raadiya min fadli illaahi, ilaahay fadligiisana raadiya oo waa kasabka ilaahay iyo arsaaqdu idin siinayana raadsada. Wadkuru llaha alla xusa kaiiran in badan, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan.
Waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Aayaddani waxay ku saabsan tahay dhacdo nebiga ku dhacday sal alla alay wasalam, isagoo khudbada u taagan oo khudbaynaya ayaa waxaa soo yeedhay meesha la yidhaahdo Maka, meel dalag ka bax mayna ahaan jirin. Waxay ku noolaayeen safar, marna Shaam bay u safri jireen oo badeecada ka soo badeecaysan jireen, marna Yaman bay u safri jireen oo ka soo badeecaysan jireen. Halkaasay noloshoodu waata suuratu ka hadashay liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, waa xagaagii jiilaalkay u kala safri jireen. Marka markii safarta badeecada wadda ay soo socoto, magaalada soo gelayso, durbaan baa loo garaaci jiray. Si magaalada loo ogeysiiyo ayaa durbaan loo garaaci jiray. Safartii badeecadii baa timiday, safartii baa soo gashay. Ayagoo marka nebiga dhegaysanayo khudbadii socoto ayaa safartii soo gashay, durbaankiina loo garaacayo. Raggii khudbada dhegaysanayay waba kuwaaba waaba yaaceebba, ganacsigii iyo durbaankii baa lagu yaacay. Nebigiiyo taaganoo khudbaynayana waa laga kala tegey. 12 nin baa kusoo haray nebiga sal alla alay waslam, sida xadiidku saxiix tilmaamaya. Arrinkaasaa marka saxaabada laga waaninayaa oo la leeyahay warse wax idinka noqday. Wa idaa goortii ra'ow ay arkeen tijaaratan, markay arkeen ganacsi, aw amase lahwan ay arkeen, lahwa waxyaalaha lagu daahay ciyaarta ah, lahwigana waxaa laga wadaa durbaankii la socday ganacsiga, tijaaraduna waa badeecadii ay awrtu waday. Waa infaduu, hadday labadaa arkeen, infaduu way kala tageen, ilayhaa xaggeeday u kala tageen, waa yaaceenoo xaggeeday u yaaceen. Ayib, ama u yaacayaan. Wa tarakuuka wayna kaa tageen nebi Maxamedow, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan, adoo mimbarkii taaganna way kaa tageen, wixii bay ku yaaceen. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ah ajirka iyo wanaagga iyo jannada iyo ridaha khudbadan iyo aad ku gaadhaysaan khayrkan aad u fadhideen, maa cinda Allaahi waxa Ilaahay agtiisa ayaa khayrun ka khayr badan min allahwi, ciyaarta iyo waxa lagu daaho durbaankan aad ku yaacdeen, wa min altijaarati iyo ganacsigan badeecadan aad ku yaacdeen, waxaad ka yaacdeen baa ka qiimo badan. Wallaahu allana khayruraasiqiina, inta wax irsaaqdu ugu khayr badanya. Haddaad fadhin lahaydeen risiq idinma dhaafeen, khudbada haddaad dhammaysan lahaydeen arsaaqda Ilaahay idinma dhaafteen. Waxaad ku yaacdeen iyo waxaad ka tagteenna waxaad ka tagteen baa khayr badan. Saas daraaddeed waa nooc canaanaho, waxaa lagu canaananayaa seed uga tagteen nebigoo khudbo u taagan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ood ugu yaacdeen hawshaas ugu yaacdeen wey macnaha. Waxaa laga wadaa marka xadiidka macnaha tilmaamayn hadda sheegaynay, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Jaabir. Waxaa laga wadaa marka waajibaadka diinta markay taagan yihiin adduunyaha ka dooran, ciyaar iyo macno la'aan iyo fadhi kudirar iyo lahwi iyo iska badaan. Xataa adduunyada xalaasha ah waajibaadka diintaada ha ka dooran, diintaada hormari, aakhiradaada hormari. Taasaa waxay tahay raasamaalka muhimka oo mudnaanta leh. Tan kale soo maa, wallaahu khayruraasiqiin weeyo, damaanad baa lagu siinayaa. Allah wuxuu kuu qoray inuu ku siinayo, taasi kuma xidhna khud baan ka cararay iyo waan daahay iyo waan soo hormaray iyo kuma xidhna. Wallaahu khayru raasiqiin, wuxuu kuu qoray wuu ku siinaya. Marka tii Ilaahay damaanad qaaday meel bay taallaaye, tan diintaadii aakhiradaada ku dadaal baa lagu leeyahay. Intaasi waxaa ku eg suuratu aljumuca. Suuratu lmunaafiquun ayaa suuraddan la yidhaahdaa. Macnaheedana waad garan kartaanoo waa mowduuca ugu muhiimsan ay ka hadlayso oo munaafiqiinta, halkaasaa magaceeda laga bixiyey. Ayib, bismi illaahi araxmaani araxiimi. Idaa jaaaka, idaa goortii jaaaka ay ku idaa goortii jaaaka ay ku yimaadaan almunaafiquuna, munaafiqiintii markay kuu yimaadaan nebi Maxamedow, qaaluu waxay dhahayaan nashhadu waxaan qiraynaa innaka adigu la rasuulullaahi, rasuulka ilaahay inaad tahay. Wallaahu alle yaclamu wuu og yahay innaka adigu la rasuulu, rasuulkiisa inaad tahay wuu og yahay oo taa hadal kuma jiree. Wallaahu alle yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina, munaafiqiintu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin. Waxay ku timi suuraddani nebiga sal alla alay wasalam munaafiqiintu afkana waxay ka sheegan jireen inay rumaysan yihiin, qalbigooduna Qalbiga gaalay ka ahaayeenoo way ka diidanaayeen. Carabka waxay ka sheegayaanoo rasuul Ilaahay baa tahay oy ku dhaaranayaan beentood waay. Wasee beentood ku tahay? Afka waxay ka yidhaahdeen rasuul Ilaahay baa tahay, rasuul Ilaahayna wuu yahay. Beentu xaggay ku jirtaa marka? Beentu waxay ku jirtaa afka waxay ka yidhaahdeen iyo qalbigooda waxay ku jiraa isdiidan, soo ma? Sidaas daraaddeed baa Alla wuxuu dhex dhigay hadalkoodii baa waxaa la dhex dhigay, hadalkii socday baa waxaa la dhex dhigay wallaahu yaclamu innaka la rasuuluhu. Hadday rasuulnimo sheegeen inaad rasuul tahay, taasi Ilaahay waa ogsoon yahay oo iyadu yani wax weeyaan waa mafruuq minha, masale meel taalla waay. Laakiin ayaga hadalkooda iyo qalbigoodu waa isdiidan yahay, saasay beenaalayaal ku yihiin. Beenaaluhu waa la midoo hadalkaaga iyo waaqicu inuu iskhilaafsan yahay iyo hadalkaaga iyo qalbigaaga wuxuu ku jira inuu iskhilaafsan yahay, labaduba waa been. Macnaha wey marka. Ayib, idaa goortii jaa'aka ay ku yimaadaan almunaafiquuna, munaafiqiintu ku yimaadaan, qaaluu waxay dhahayaan nashhadu waxaan qiraynaa innaka adigu la rasuulullahi, rasuulka ilaah inaad tahay. Wallaahu aclana say u adkeeyeen fiiri. Nashhadu waa markhaati kac iyo qiritaan, innaka waa ta'kiid iyo adkayn, la rasuulullaahi laamta la geliyeyna waa sii adkayn. Waxaasoo dhan maxaa ku kallifay dhaartaa iyo waxaasoo beentaa keenaysa? Marba haddaad ishubin oo qalbiga been ka sheegayso, 100 dhaarood baad ku kabi, waxaa isleeyahay lagaa rumaysto. Wallaahu allana yaclamu waa ogsoon yahay innaka adigu la rasuuluhu, rasuulkiisii inaad tahay kii u soo dirsaday. Wallaahu alla yashhadu wuxuu markhaati furaya oo qirayaa ina almunaafiqiina munaafiqiintu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin, beenaalayaal inay yihiinoo qalbigooda waxa ku jiray ka been sheegaya. Ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahooda ayay junnatan gaashaan ka samaysteen. Fasadduu markaasay jeediyeen dadkii can sabiilillaahi, jidka Ilaahay bay ka jeediyeen. Innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxa ay yihiin yacmaluuna kuwa samaynaya. Dhaarahoodii bay gaashaan ka dhigteen. Waxaa laga wadaa soo nabiga markay u yimaadaan uma dhaaranayaan oo muslimiinta uma dhaaranayaan, oo de qalbiga Ilaahay baa oge laga rumaysan maayo. Tii iyada ahayd bay dhaartii bay waxay ka dhigteen gaashaan ay isku difaacaan oy naftooda ku ilaaliyaan, xoolahooda ku ilaaliyaan, gabbaad ka dhigtaan, ay isku dhowraan bay ka dhigteen. Iimaanka beentay sheeganayaan iyo dhaarta ay dhaaranayaan bay isku ilaalinayaan, sida gaashaankaba laysaga xijiyo waxyaalaha hubka iyo wixii ku dhibaya. Leanna haddaynan saa yeelin, ila waa gaalo sooma, qalbiga gaalay ka yihiin, muslimiintay ku dhex jiraane, maxaa xoolahooda in la badbaadiyo oo naftooda la badbaadiyo oo waxooda loo ilaaliyo ooy muslimiinta ka guursadaan oo axkaamta islaamka lagu socodsiiyo, intaasoo waxa maxaa keenaya? Calashaani waxaa keenaya iimaan bay muujisteen, isagii bay gaashaan ka dhigteen, way ku gabbadeen, gabbaad bay ka dhigteen, kaasay ku gabbanayaan, masaalixdooda adduunyaday ku ilaashanayaan way macnaa. Ayib, ittakhaduu waxay samaysteen aymaanahum dhaarahooda ayay junnatan gaashaan ka dhigteen, ay danahooda ku ilaashadaan oy ku difaacdaan. Fasaduu markaasay jeediyeen dadkii can sabiilillahi bay ka jeediyeen. Maxaa laga wadaa? Islaamnimada ay muujisteen ee beentay ku dhaardhaaranayaan bay dadka qaarkood ku kadsoomeen, markaasay dhaqankoodii waxoodii run u qaateen, markaasay fursad uga dhigteen munaafiqiintu dadka noocaasa inay diinta ka leexiyaan. Dad baa ku kadsoomay marka. Horaan u sheegnay suuratulmujaadila soo maahayn, iyadana waan ku soo marnay. Fasaduu can sabiili illah. Muslimiinta markay sidan ugu dhex jiraan waxay ka shaqaynayaanba waa inay dadka diinta ka leexiyaan, iyagoo gabbaad ka dhiganaya dhaartaa beentaa iyo iimaankaa beentay sheeganayaan. Innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu waxay yacmaluuna kuwa sameeya. Daalika arrinkaas oo camalxumadoodu haabitun mid sugan waaye, biannahum sababtuna waxay biannahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, uma kadibna kafaruu ay gaaloobeen. Fatubica markaasaa la awday calaa quluubihim qalbiyadooda korkoodaa la awday, oo fahum iyagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Yacni markii hore iimaan bay qaateen, way islaameen, iimaan dhabay qaateen, kadibna iimaankii bay ka noqdeenoo way ka ridoobeen si qarsoodi ah. Iimaankii nuurkiisii iyo wanaaggiisii baa qalbigooda galay, kadibna way ka baxeen. Markay iimaankii ka noqdeen kadib maxaa dhacay? Qalbigoodii baa marka la awdayoo Ilaahay wuxuu awday meelihii qalbiga wax ka geli lahaayeen oo dhan. Marka dib dambe u rumayn maayaan. Qalbiga Yacni wax weeyaan tabci marka lagu sameeyo xumaantii ku jirtayna ka bixi mayso oo munaafiqnimada ahay, khayr kor ka yimid iyo iimaanna geli maayo qalbiga. Markii saa loo dabaalo muxuu noqonayaa marka? Fahum laa yafqahuuna, marka waxba fahmi maayo. Sida xoolaha nool, xoolaha la dhaqda soo ma arag, iyo duurjoogta, sidayna hadalkaaga u fahmaynin oo kalena u fahmaynin, waxba ku qaadan maayo. Leanna qalbigii wax laga qaadan lahaa ee wax fahmi lahaa soo lama awdin. Haddii la awday maxaa fahmayaan marka? Fahum laa yafqahuuna, waxba fahmi maayaan. Ayib, halkaasi wuxuu tilmaamayaa mufasiriinta qaar ka mida ra'yi ay marayaan suuratulbaqara bilowgeeda. Waa ka qur-aanku bini aadamka saddex qaybood u qaybiyey. Qayb waa dad mu'miniin oo sifaadkooda waxaa lagu sheegay bilowga. Qaybna waa gaalada gaalnimadoodu caddahayoo aayadda ku xigtaa lagu sheegay. Qaybna waa munaafiqiinta, waa labeebka isqarinahayoo xaggana jirin xaggana jirinoo waa ka lagu dheeraadayoo 13 aayadoodoo muxuu ahaayey suuratulbaqara bilowgeeda laysdaba dhigay oo lagu caddaynayo sha'nigooda, waa lagu dheeraaday. Qoladaa iyadaa marka laga hadlayey waxaa la tilmaamay nuurkii Ilaahay siiyey intay iftiinsadeen haddana iftiinkii inuu ka damay. Halkaasi marka maxaa laga wadaa? Ma intay nuurka iimaanka qalbigooda galay bay ka noqdeen mise nuurkuwa ma gelinba? Ibnu Kathiir iyo qolyaha le rajaxaya waxay leeyihiin maye, way rumeeyeen kadibna way ka noqdeen. Aayaddanay soo qaadanayaan marka dalika biannahum aamanuu, way rumeeyeen, iimaan dhabay la yimaadeen, kadibna uma kafaruu, way ka noqdeen oo way gaaloobeen. Fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Markaasi wax weeyaan inhum ilaa kalancaami bal hum adallu, xoolo kalay noqdeen, waxba fahmi maayaan. Ayib, halkaasi waa qodobo qalbigoodii waa xidhan yahay, meel ku xariiq. Waidaa goortii ra'aytahum aad aragto munaafiqiinta, tucjibuka waxaa ku cajabinaysa ajsaamuhum jidharhkooda, jidhkooda yaa ku cajabinaya, waad u bogaysaa waay. Wain yaquuluu hadday dhahaanna way hadlaanna, tasmac waad dhegaysan, liqowlihim odhaahdoodii hadalkooda waad dhegaysan. Kaannahum waaba iyagoo sidii khushubun qoryo oo kale ah, musannadatun oo la tiirtiiriyey oo derbi lagu tiiriyey. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin qaylo kasta oo soo yeedha calayhim korkooda inay tahay, ay waaqicatun calayhim, korkooda inay ku dhacaysay moodayaan. Hum ayaga unbaa alcaduwu cadowga ehe, faxdarhum iska jiroo ka digtoonow. Cadow hadduu jiro waa kuwaas. Qaatalahum allaahu, allaha lacnadee, annaa sideebaa yu'fakuuna, yacni waxa weye loo leexinaya, loo gedinaya ama loo jeedinaya, sidaas way macna. Xaqa see looga duwayaayo xaggee loo wataa balaaya ku dhacday. Ayib, halkani dhowr shay baa la isku daray. Laba arrimood waa lagu sifeeyey. Jidhkooda siduu u yaallo, jidh waaweyn oo intuu leegyahay aada yaabayso horta way leeyihin, waa qoodh qoodh waay, intay leegyihiin waad yaabay. Jidhkaa waaweyn dhanka kalena waa aftahanno oo hadday hadlaan kaba dhaqaaqi maysa, waa dhegaysan, soo ma? Laakiin jidhkan weyn iyo aftahanimadani wax ka jira male, waa qolfoof, wax ka jira male. Waxaa lagu yidhi waxaad mooddaa jidhkoodu siduu u waaweyn yahay sidii geedo ama alwaax ama qoryo la tiirtiiriyey oo derbi lagu tiiriyoo kalead mooddaa. Intaasi waxa weeyaan dhankaa markaad ka fiiriso waxaad isleeyahay wallahi kuwani kuwii jiray waa wax loo dhigaba male. Hoos u soo gal marka gudahooda imow, fulaynimadooda qayla hadday soo yeedho waxay isdhihi walaa idinka idinku socotaa. Haa, shanqar yar hadday dhacdo wallaahi waa idinkaa la idin socdaa bay dhahay. Waa fulaynimadoodaa la tilmaamaya iyo qiimo la'aantooda. Waa midda labaadee muxuu ahaayey Allah wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala yacni in ay cadow yihiin. Cadowgu waa iyaga buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaad fiiriso jidhkan quruxda badan iyo aftahanimadan iyo fulaynimada gudahee qiimo darrada gudaha kaga jirtaay waa suuro iyo qalfoof kore oon gudaha waxba kaga jirin waay.
Waxay dadka ku jiidanayaan waa jidhkan quruxsan iyo aftahanimada. Laakiin bini aadamku aftahannimo iyo jidh quruxsan oo waaweyn qiimo kuma yeeshee. Bini aadamku wuxuu qiimo ku yeeshaa maxay? Wuxuu qiimo ku yeeshaa sifaadkiisuu qiimo ku yeeshaa, geesinimada, deeqsinimada, toosnaanta. Qiimaha bini aadamku waa halkaa, soo ma? Ha jidh yaraado, ha jidh weynaado, aftahan ha ahaado yuusan ahaanin, laakiin qiimaha bini aadamku wuxuu ku yimaadaa oo qiimo ku leeyahay waa sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqiidadiisa iyo dhaqankiisa waay. Taa waa ka madhan yihiin marka. Laakiin qolfoof kaloon macno lahaynoo ku waabsanay ama ku sirmayso bay leeyihiinoo jidh waaweyn iyo aftahanimaa lagu yaqaana. Intaasaa Rabbi ku sheegay tabaaraka wa tacala. Markayna ku kadinin, waa cadow qiimana ma leh, iyaga un baana cadow ah ee iska jir baa la nebiga sal alla alay wasalam. Digniintan la leeyahay munaafiqiinta iska jira nebigaa loo jeedinaya, laakiin ummaddiisana waa laga wadaa. Ummaddii Nebi Maxamedoy, munaafiqiin iska jira, cadow hadduu jiro waa iyaga. Gaalada iyagaa ka cadowsan baa la leeyahay. See cadow ku yihiin? Cadownimadoodu waxay ku daran tahay gaalka goob mucayanaad isku helaysaan, wakhti mucayanana waad is helaysaan, waad kala food qaadaysaan, soo ma? Ama ka adkow ama dhib ha ku gaadhsiiyo, laakiin harkaa kala food qaadee. Munaafiqu laakiin wuu ku dhex joogaa, kaama socno sida gaalka oo kale. Gaalka bannaanku kaa jooga waad iska ilaalini, xuduudaada miyuu soo galay, ma ciidan buu ku soo galay, jaajuuskiisii waad ka taxadari, soo ma? Waabaad garanaysaa. Laakiin munaafiqan kula tukanaya ee safka kugula jira ee jihaadka marmar kuu raacaya ee dowladdaadii ka tirsan ee madaxweynaha ku ah ee wasiirka ku ah, soo maaragti, ee mutacalimka ku ah ee aqoon-yahanka ku ah ee jaamacadda ku haya ee aftahanka ah ee kaa dhashay ee Soomaaliga ee fulaan ee Carabka ah, aduu see dhihi? Haddana maca daalika isagaa ka daran kan gaalka ah. Sirtaadii buu dhex fadhiyaa, waxba kama qarsoonaa. Dagaalkiisu hal maroo lays helo meehee, maanta dhan waxa weye jilaafuu kugu wadaa. Maanta dhan dagaalkiisa dhammaan maali jilaafo iyo sir gudbi iyo khayaan iyo laqdaba iyo wax samee iyo kolba siduu awood u helo. Marka dagaal joogto ah oo haddana gudahaaga uu ku hayo iyo mid bannaanka kaa joogood marmar uun dagaalamaysaan, keebaa cadownimadiisu daran tahay wa? Soo ma? Humul caduwu, iyaga unbaa cadow ehe, faxdarhum, iska jiro, iska ilaali baa nabiga, ka taxadar, saasaa nabiga la yidhi sal alla alay wasalam. Maanta waxaa muslimiinta haysta oo jabkoodan sababta u ah oo dhibaatadaa ina gaadhsiiyey inta u badan waxaa sabab u ah munaafiqiintaa sabab u ah. Leanna jagooyinkii ugu sarreeya haystaan, dowladihii in badan bay haystaan, mas-uuliyaadkii bay haystaan, dhaqaalihii bay haystaan, muslimiin ahaan bay noo yihiin, muxuu ahay, waynala tukanayaan, ummado kale la shaqaystaan, gaaladaasay la barnaamij yihiin, qawaaniintoodii bay inoo dhigeen meeshan maxkamadaha, iyagii bay difaacayaan, diintii iyo dadkeedii bay la dagaalamayaan. Halkaas wey. Markaas laysu yimaadana wuxuu leey ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, safka horena waa ku tukanaya. Aduu see dhig, miyaad ka garanay? Ummaddiiba kama reebi karta, isagaaba wataba. War maxaad ka rabtaa ninkan muslimkii ah shahaadanahaya, tukanaya, soomaya? Wallahi inuusan soonka ka tegin, isniin kasta iyo muxuu ahay iyo khamiis kasta wuu soomaa. Ma garan karti marka dadka ma garanaysa. Humul caduwu, halkaasaa laynoo dhex fadhiyaa. Ilaa aan kala garanno munaafiqiinta iyo mu'miniintana xaal inoo toosi maayo. Waa inu war kala cadaado. Innaga taasoo dhan ka imo wey. Waaba ree hebel maxaa laga rabaa bayn taagna, reerkanaga maxaa laga rabaa? War munaafiqa reerkaaga dadka qabo. War banaanka anagu munaafiq noo yahay, noo daa, maxaad ku gashaday? Munaafiq nagu noo yahay. Marka inta sidaa la yahay meel la mari maayo. Yahuuddan yarta ee macno la'aanta ee dhowrka milyan ah, labada bilyan ee muslimiinta maxay uga adag tahay? Yaa xiniyaha u haya? Yaa lugta u haya? Soo munaafiqiinta maaha? Gelin bay muslimiintu dardari lahaayeen gelin, laakiin yaa u haya? Munaafiqiinta u haya. Munaafiqiini humul caduwu faxdarhum. Waa in sifaadkooda la garto, kadibna taxadar laga qaato. Waidaa goortii ra'aytahum aad aragto, tucjibuka waxaa ku cajab gelinaysaa ajsaamuhum jidharhkooda. Wain yaquuluu hadday yidhaahdaanoo hadlaanna, tasmac waad dhegaysan, liqowlihim odhaahdoodii hadalkooda waad dhegaysan, aftahanimada iyo siday u xarxardhayaan. Kaannahum waaba iyagoo khushubun qoryo oo kale ah, say u qiimo daran yihiin waa qiimo darradooda. Kaannahum waaba iyagoo khushubun qoryo oo kale ah, musanadatun oo la tiirtiiriyey. Qori meel lagu tiiriyey baad mooddaa. Qori meel ku tiirsanay qiimo miyuu leeyahy? Qiimo ma leh. Yaxsabuuna waxay malaynayaan Kulla sayxatin, qaylo kasta, waaqicatun inay tahay mid dhacaysa calayhim korkooda. Qaylo kastoo soo yeedhay inay iyaga ku socoto ku dhacayso bay moodayaan fulaynimadooda iyo dadnimo xumadooda. Fa hum iyagu, iyaga ayaa alcaduwu cadowgii ahe, faxdarhum, Nebi Maxamedow ka digtoonow oo iska jir, taxadarkaaga qaado. Qaatalahum allahu, allaha lacnado, allaha fogeeye. Annaa sideebaa yu'fakuuna loo gedinaya, loo jeedinaya? Sidee loo jeedinaya? Waa ka wixii waa cadya, xaqii waa cadya, xaggee loo wataa? Sidee loo jeedinaya oo xaqa loo garab marinaya? Su'aal baa imaanayso oo nimanku haddayba sida yihiin oo cadow yihiin, nebiguna waa yaqaanay qaar badan oo ka mid ah, muxuu u layn waaye? Muxuu u layn waaye oo ummadda kansarkan ku dhex jiray halista ahee gudaheeda ka shaqaynaya suuska maxaa looga raaxin ummadda looga qaban waayo? Ilan odaygoodii waaba la yaqaanay, Cabdullahi ibn Ubay ibn Saluul oo odayga uu ahayo madaxdooda ah waaba la yaqaanay. Waaba ninkii dagaalkii Uxud 300 oo nin oo ciidana dagaalkii markuu bilowda la soo noqdo la soo jabay ee yidhi haddaan dagaal ognahay waa geli lahay, meesha dagaal ma yaallo. War dagaal waa ka raggii waa la erayaaye, dagaal ma yaallo maxay tahay? Waa iskala soo laabtay. Qas iyo laqdabo marmar nabiga wax ka sheeg kan waxaanu ku nool waa la yaqaanay, marka ma qarsoonay. Maxaa loo layn waaye marka? Waxaa loo layn waayey nabiga sal alla alay waslam markay saxaabadu yidhaahdeen maan layno, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ha laynina, maxaa yeelay waxaan diidanahay inay ummadaha kale ku sheekaystaan Maxamed raggiisii buu laynayaa, sumcad xumadaa iga tegaysa baan diidayaaye iska daaya. Leanna dadku dadkii bay ku dhex jiraan soo maha. Munaafiqiin inala tukanaysa haddaan intaan qaadanno uun aan birta ka waraabinno, soo uun la dhihi maayo ummadaha kale gaaladaa war masaajidkii bay isku dileenoo kuwa tukanahayay baabi'iyeen oo dad iyagiiba islaynhayay yay badbaadinayaan, soo leena dhihi maayo. Dhagxumadaasi baxaysa ayuu marka nebigu wuxuu sal alla alay wasalam maya, maadaama islaamnimo ay muujisteen inaga daaya dhibkooda uun kolba waxaan ka dabaalan karna aan ka dabaalanno. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam marka kaga tegey. Xataa waxay isku dayeen dilkiisa isku dayeen. Xataa maalinku Tabuuk ka soo noqday nebigu sal alla alay wasalam ka soo gadoomay ayaa waxay u heshiiyeen iyagoo kooxa dalcadda heble la yidhaahdo markuu marayo halkaasi intaan cidhiidhi gelinno aan ka ridno dalcadda. Saxaabada rag ka midoo kooxa la socota nebigu, hashii nebigu saarnaa markay dalcaddii marayso ayay ka daba keeneen, geel yaacayay saaran yihiin. Waxay rabaan hasha inta la cidhiidhiyo waddada jidka yarkaa lagu cidhiidhiyo inay ka dhacdo. Hadda nebiga waxyi baa u imaanaya, markiiba waa loo sheegay. Raggii la socday dadejiya buy, si faraci dila buu nabigu ku baxsaday sal alla alay wasalam. Mar isagay dili isku dayayaan, mar dagaalkay ku jebinayaan, marba meel bay ka soo wareegayaan. Haddana maca daalika wax muuqda way gabanayaan, gabashay wax ku dhammaysanayaan. Marka iyagoo ay sidaas tahay haddana diintu shareecadu meel fog bay wax ka fiirinaysa. Meesha fog wax laga fiirinaya waxa weeye magac xumo u baxda nebiga iyo ummaddan iyo sumcad xumo ayaa ka darane, waxaa yaryarkee dhexdeenna ah aan u dulqaadanoo si kale xal uga gaadho. Sidaasay ahayd sabir nebigu siduu ku daayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum, halkaan ku ekayna darsigeenna xiga ayaa inooga bilaaban doona in sha allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.